Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad markaa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka dhanka markaasi waraysyada ee Astaan Sport Instagram. Halkan waxaynu ku casunnaa, sida markaad la socotaan, halyey kala gedisan oo dhaqaaqa isboortiga dalkeena Soomaaliya iyagu markaa caan ku ahaa, kuwooda markaa u boqoolay dalka dibaddiisii ayaan hadba markaa soo qabanaa oo markaa halkan aynu ku casunnaa. Waxaad horey u xusuustaa in Mustaf Nakuuja iyo sidoo kale laacibkii weynaa ee Ciise Dheere aad markaa horey aad halkan ugala socoteen. Caawa ayaan idin hayaa halkee baad ku ogeyd halyeygii dhanka kubadda cagta, lambarkii 10aad ee kooxihii kubadda cagta ee SITT Daalo iyo kooxdii kubadda cagta ee caanka ahayd ee Hajis, ku guulaystayaashii horyaalkii 28aad ee kubadda cagta dalka, Cabdi Axmed Sheekh Cabdilbaskit, lambarkii 10aad ee xulka kubadda cagta dalka Soomaaliya ayaan caawa halkan markaa idinkuga hayaa, daawade, oo aan markaa ku casunay. Cabdi Axmed Sheekh Cabdilbaskit ayaan markaa soo gelin doonaa oo caawa marti inoogu ah barnaamijkeena markaasi dhanka isboortiga ee hadba aynu markaa ku casunno ciyaartooydii kubadda cagta, ciyaaraha kala duwan, kubadda koleyga, qeybo kala gedisan markaa waraysan doonaa insha Allah. Laakiin hadda waxayna weli u joognaa qaybtii markaasi kubadda cagta oo aan caawa markaasi inoo ballansan yahay Cabdi Axmed Sheekh Cabdilbaskit, lambarkii 10aad xulka kubadda cagta dalka Soomaaliya. Boggeena Instagram-ka su-aalaad kusoo weydiin kartaan Cabdilbaskit. Sidoo kale bog page-ka markaasi aynu ku leenahay dhanka iyo internetka ee Facebookana waxaad kusoo weydiin doontaan insha Allah su-aalihiini. Halkan ayaan markaa ugu bandhigi doonaa hadba su-aalaha markaad qabtaan ood markaa soo weydiisaan biidni Illaahi kariim. Su-aalo fara badanaan inagu markaa u haynaa inta barnaamijkeenu ku guda jirno, su-aalihiinana waynu u bandhigi doonaa. Waxaanan markaa rajayn doonaa inaad si toosa marka ula socon doontaan isbuuc walba caawo kale 7da markaa fiidnimo ee Geeska Afrika barnaamijkan oo aynu hadba markaa ku casuuno, soo xusuusino bahdii isboortiga bersamaadkii, kuwii markaa dhexe iyo kuwii dambeba, laakiin iyagu markaa noqday kuwa dalka isaga dhaqaaqo, dalka dibaddiisa markaa nasiibka uu siiyey inay markaa u boqoolaan. Dhaqaaqada dhanka isboortiga qeybihiisa kala gedisan dalka Soomaaliya, hardan adag ayaa markaa loogu jiraa sidii ay markaa u noqon lahaayeen kuwa heer sare markaa gaara mustaqbalka dhow. Dadaal xoogan ayna markaa muujinayaan marka loo eego xiriirada kala gedisan ee dalkeena Soomaaliya iyo bahda kala gedisan ee isboortigaba, iyadoo inta badan markaasi la yidhaahdo isboortiga Soomaaliya waxaa ka maqan dhiirigelinta dhanka markaa ganacsatada oo keliya. Horay ayuu markaa u mari lahaa oo kor ayuu markaa aadi lahaa haddii uu markaa heli lahaa dhiirigelin dhanka markaasi ganacsada, iyagoo markaa maalqabanada ah in isboortiga Soomaaliya markaasi ay saacidaan. Sidaa darteed waxaan markaasi hadba dib idin xusin doonaa waayihii markaasi hore iyo waayihii dhexe dhaqdhaqaaqada dhanka markaasi garoomada dalkeena Soomaaliya, ciyaartoydii ugu caansanayd, macallimiintii ugu caansanayd, taageerayaashii ugu caansanaa, si la mid a guddoomiyaashii ama maamuladii ugu caansanaa ayaan hadba markaa baadigoobi doonaa biidnillahi kariim. Inta markaasi barnaamijkan oo inoo socdo toddobadyada soo socdana waxaad markaasi daawan doontaan ood la socon doontaan halyeeyo kala gedisan, hadday noqon lahaayeen macallimiin ama tababarayaal, maamulayaal kala gedisan oo naadiyada markaa iyagu soo leyliyey. Iyo sidoo kale waxaad markaasi la socon doontaan biidnillahi kariim ciyaartooy noocyo kala gedisan, hadday noqoto kubadda koleyga, kubadda cagta iyo dhaqaaqada dhanka isboortiga ciyaaraha fudud oo ay markaasi qayb ka yihiin. Waxaan ugu soo biiri doonaa biidnillahi kariim aynu markaas sugi doonaa halyey ama laacibkii hore ee xulka kubadda cagta dalka Soomaaliya, ciyaaryahan Cabdi Axmed Sheekh Cabdilbaskit, oo halkan markaasi aad ka weydiin karto haddii Eebbaha awooddiisa logolaado su-aalo kala gedisan oo markaasi aad weydiin karto haddii Eebbaha awooddiisa logolaado. Cabdilbaskit ayaa markaa nagu soo biiri doono, markaa u yeeri doonaa caawana markaasi marti inoogu ah barnaamijkan dhanka markaasi Instagram-ka ee Astaan Sport oo hadba markaa isbuucii caawa oo kale halkan markaas aad kala socotaan biidnillahi kariim. Barnaamijkan waxaad kaga bogan kartaan dad aad u fara badan oo markaasi halyeeyo aad horey markaa u xusuusato, hadday noqon lahaayeen ciyaartooydii dhexe ee markaasi jiilkii dhexe ee dalka Soomaaliya kadib burburka iyagu markaa ka hana qaaday garoomada kala gedisan ee isboortiga lagu ciyaaro dalkeena Soomaaliya, oo markaasi qeyb ay ka yihiin ciyaartooy kala gedisan oo qeybaha kala gedisan ee caalamka iyagoo markaa jooga, haddii ay markaa qaaradaha markaasi Yurub, Latin America, America, qaaradda Asia iyo sidoo kaleba kuwa qaaradda Africa iyagu markaa degay oo halkaa markaa iminka ku sugan ayaa hadba markaa la socon doontaan, soo gelin doonaa. Iminka waxaa nagu soo biiray legend Cabdi Axmed Sheekh Cabdilbaskit. Haddii aad si fiican ii maqlayso saaxiib, kusoo dhawow ugu horrayntii Astaan Sport HD. Waxaana markaasi aanu ku weydiin lahaa halkee ayuu ku dambeeyey ciyaaryahanka caalamiga ahaa Cabdi Axmed Sheekh Cabdilbaskit? Goorma ayuu bilaabay ciyaarta kubadda cagta? Degmadii ayuu ku dhashay? Halkees hadda uu boqol ku sugan yahay? Saaxiib, inala wadaag.
Saaxiibka, waa mahadsan tahay saaxiib, adiga iyo bahda isboortiga ee Astaan TV.
Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Wardhigley. Haddana waxaan ku suganahay waddanka Ireland. Marka saaxiib, waa idin maqlaya haddaa i maqlaysaan, waanu ku faraxsanahay inaan maanta idinla hadlo.
Aad iyo aadan ku maqalnaa, aadaa u mahadsan tahay, legend Cabdi Axmed Sheekh Cabdibaaskid. Sidaa inoo sheegtay, degmada Warta Nabadda ee kasoo Dhiigle ayaa markaa ku dhalatay, kubadda cagtana halka ayaa markaa ka bilowday. Caawa waxaad marti ku tahay barnaamijka Astaan Sport Instagram, qaybta Facebook oo si toosa markaa lagala socdo. Bahdaadii dhanka markaa sboortiga, taageerayaashaadii gudaha iyo dibadda ayaa si toosa markaa kula socda. Maclimu, su-aasha kalen ku weydiinayo, su-aalo fara badanaa ku yaalla oo asxaabta marka ay kusoo weydiiyeen iyo kuwa si toosa kusoo weydiin doono oo marka aynu u geli doono, laakiin su-aalaha bar aan kuu diyaarinay ayaa hadda markaas aynu ku weydiinaynaa, maclimu Cabdi Axmed Sheekh Cabdibasket. Su-aasha kale aan ku haya waxay tahay, saaxiib, ma xusuusataa markii ugu horreysay ee aad markaasi aad ciyaartay horyaalka heerka koobaad ee kubadda cagta dalka Soomaaliya? Kooxdee ayay ahayd, sanadkee ayayse ahayd?
Waa horyaalka Soomaaliya waxaa iigu horreysay naadigii Minishibio oona cayaaray 1990-kii. Cayaartaasna waxaan kusoo galay bedel. Waxaan nasiib u yeeshay ilaa iyo horyaalkaas inaan ka cayaaro dhowr kulan.
Kooxdii Manishibiya u ciyaartay?
Kooxda Minishibio, kooxda Minishibio, ha.
Oo juniorskida ka mid ahayd?
Juniorkii waxaan kusoo barbaaray academiga Minishibio aan kusoo barbaaray, Serie C aan usoo cayaaray, Serie B aan usoo cayaaray, ilaa Serie A.
Marka waxaad ka mid ahayd ciyaartoydii nasiibka u yeeshay in burburkii ka hor ay la jaan qaadaan oo kubadda cagta oo markaa kooxdii Manishibiya markaa kusoo aanbaxayo, ciyaartoy waaweyn ay markaa kasoo garab ciyaartay.
Cayaartoyda waaweynkan kasoo garab cayaaray naadiga Minishibio dabayaaqadii burburkii waddanka uu ahaa. Waxaan xasuustaa cayaartoyda aan garoonka la galay Macalin Sakariye, Macalin Ajelo oo hadda ku sugan magaala, Ajelo oo ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaa ku jiray Macalin Yaxya Ayow oo hadda xubin xiriirka ah. Marka nasiibkayga aad u fiicnaa in raggaas igu waaweyn aan anigoo arday oo iskuuley ah aan garoon la soo galo.
Waa tahay, macalin Cabdibasket. Kadib burburkiyaa dhacay, kala orod ayaa markaa dhacay, sportiga dib ayaa markaa loo abaabulay oo markaa macalimiin iyo halyeeye iyo guddoomiyaal ayaa markaa dib u abaabulay oo ciyaarihii markaa waa lasii ambaqaaday. Bal kadib inooga sheekee, halkee ayaad ku biirtay, halkee ayaa burburkii kadib markaa aad la jaan qaaday dhanka markaa kooxaha?
Burburkii kadib, dagaaladii ahliga ahaa, waxaan u qaxay waddanka Yemen. Waxaan dib ugu soo laabtay 93-kii waddanka dib ugu soo laabtay. Nasiib waxaan u yeeshay inaan kulankii igu horreeyey aan degmada Xamarweyne u safto. Koob final ay cayaarayeen Xamarweyne iyo Shibis, koobkaasaan kusoo guuleysanay. Waxaa iigu xigtay inaan gobolkii Banaadir oo markaa dib loo aas-aasay ilaa iyo lix gobol ay cayaarayeen aan gobolkaas ka qayb galo anigoo u saftay gobolka Banaadir. Nasiib wanaag koobkaasna anagaa ku guuleysanay. Kadib waxaan kusoo biiray koox la yidhaahdo Morris oo ayadana ku guuleysatay koob degmooyinka oo ay ku ahayd Korsocod. Kadib waxaan usoo wareegay kooxda Ancelotti, ayadana koobkii aan ku guuleysanay. Kadibna waxaan usoo wareegay kooxda Xajis oo horyaalka 28aad aan la qaaday.
Waatay, maclimu, inta aadan waxaa markaa xusuusta inta aadan la qaadin kooxdan kubadda cagta Haajis, ku guulaystayaashii horyaalkii 28aad ee kubadda cagta dalka Soomaaliya, waxaa jirtay ciyaar marka aad kasoo muuqatay, dabcan haddii aanan qaldanayn, oo taageerayaasha ugu faraha badnaa garoonka marka iyagu soo camiray, SITT Daalo iyo sidoo kale kooxdii Elman. Bal ciyaarta inooga sheekey.
Kulankaasi niyahow, markaas magaaladu waxay u kala qaybsaneed laba qaybood markii dagaaladii ahliga ay dhaceen kadib. Garoonka Stadium Muqdisho markaas waxaa laga bilaabay koob la yihahdo Iftiinka Nabadda, kaasoo ahay kaan uu cayaaraya SITT Dalo. Wuxuu ahaa xilli isboortiga Soomaaliya soo noolaanayay, kulankii ugu wanaagsanaya oo abid ka dhacay dagaalkii burburka kadib. Kulankaas finaalaha waxaa iskugu soo baxay SITT Dalo iyo kooxda Elman.
Oo waxaan xusuustaa in Xashi Shuute markaa uu ahaa, saan isleeyahay, dhaliyaha goolka.
Niyahow, inta badan goolkaas muran badanaa ku jiray, waayo Xasan wuxuu soo laaday koornadii uu soo laaday.
Koornihii.
Kubaddii way soo laabatay, marka inuu Saalin taabtay
inuu Saalim taabtay.
Ha, iyo inay toos u gashay, haddana wax oo lagu soo celin karo oo record ina ma jirin.
Replay ma jirin.
Ha, marka aniga maadaama aan garoonka dhex taagnaa, inuu Saalin taabtana ma xaqiijin karo inuu straight Xasan
inuu Xasan toos u dhalin ma xaqiijin.
Laakiin inay kubaddu macnaha labadaas qof midkooda noqonaa dhalyaha goolkaas.
Waa tahay, Cabdi, kulankaasaan rabaa inaan markaa ku laabto, markaa dul istaagno. Sidaa sheegtay, waxa uu ahaa kulankii ugu shacbiyadda badnaa burburkii kadib markaa isboorta la ciyaaro garoonka weyn Istaadiyo Muqdisho. Haddii aanan qaldanayn, galabkaanu xaadir markaa ku ahaa in ka badan 50,000 ayaa markaa xaadir u ahayd oo markaa joogtay.
Oo xitaa kowdii ayaa markaa lasii tago. Waxaan ka mid ahaa dadkii halka ku qadeeyo, qadada markaa bac ku qaatan ka mid ahaa. Cabdiyow, labada dhanba xidigo aad u wanaagsan markaa ciyaarayay. Garbaha waxaa ka ciyaaraya Cabdullahi Yariisow, xidigo fara badan, Macalin Zakariya joogo, kabtan markaa. Dhanka kale Xasan Shuute, Siid ayaa markaa jooga, laacibyo fara badanaa joogtay. Isbarbardhiga bal miyay idinka awood badnaayeen is leedahay kooxda kubadda cagta Elman in markaa idinka adkaadaan? Maxay guuldarada maxay ku timid is leedahay SITT looga adkaaday ciyaartaas, sidee xusuusatay?
Waa mahadsantahay Saciimka. Kulan walba wuxuu leeyahay waayihiisa, laakiin kulankaas macnaha ma ahayn mid cayaartoon ahayna laga fiicnaa, oo xataa saadaashu waxay ahayd inaan qaaday. Laakiin haddana markii cayaartii mar walba haddii aadan fursadaha ka faa'iidaysanin, dabcan gool wuu kaa imaan karaa, xataa hadduu mid adiga iska dhalis uu noqdo xataa. Marka loo barbar dhigo cayaartooyda labada dhinac, annagaa ahayn macnaha ilaa iyo 11-ka garoonka gelaysay marka loo fiiriyo iyo 11-ka naga soo horjeeday, xidiga ahaan annagaa ka xidiga badneed. Laakiin waxay wateen cayaartooy talentay wateen, cayaartooy maaragtay wax samayn karay wateen. Marka fursadaheenina macnaha waa ka faa'iidaysan weyne, laakiin koobkaas annagaa naloo saadaaliyay inta badan.
Waa tahay, guuldara markaa ku dhacday ugu dambayntii. Maclimu, waxaa usoo ciyaartay kooxo aad u fara badan. Dabcan weli waxaynu bartanka ku jirnaa su'aalihii aan marka innaga astaan ahaan markaa ku weydiinaynay, kadibna waxaan u gudageli doonaa insha Allah su'aalaha ay markaa asxaabta Facebooka iyo Instagramka marka ay haddaba kusoo dhigeen qaarkood, oo aad markaa fursad siin doonto haddii Eebaha awooddiisa loo ogolaado. Cabdi, waxaad usoo ciyaartay kooxo aad u fara badan ayaa usoo ciyaartay. Dabcan waa tee marka la eego kooxda inta badan markaa waktigaaga aad ku qaadatay ee guulaha faraha badan marka aad la qaybsatay, hadday noqon lahayd koobka horyaalka iyo koobka kaleba, kooxda markaa saamaynta kugu yeelatay kooxyaa usoo ciyaartay?
Kooxo badan aan usoo ciyaaray, laakiin inta badan kooxda Hajisan ahayd kooxdii aan maaragta dagaalada kadib aan magaca weyn ku helnay, aniga iyo xidigo badan oo kamid ahaa kooxda, oo dadkana xasuustooda ilaa hadda inta badan ay xasuustaan, iyo kooxda SITT.
Waa tahay. Ma xusuustaa, Cabdi, goormay ahayd markii ugu horeysay ee lagugu yeeray xulka kubadda cagta dalka Soomaaliya ee aad markaa xirato fanaanada markaasi buluuga ee markaa ciri caadka quruxda badan?
Markii dagaaladii laga soo laabtay waxaa suurto gashay in markaas dib loo soo nooleeyo macnaha cayaar wadanka cayaarihiisii. Nasiib wanaag, qarankii ugu horreeyey waxaa la magacaabay 1994-tii. Waxaan ka mid ahaa cayaartoyda xulka loogu yeeray. Nasiib wanaag, xulkaas ma aanan safrin. Markuu safarka soo dhawaaday waxaan kaga haray dhaawac iga soo gaaray lugta midigta cajirkeeda. 95-kii haddana waxaa ku xigay qarankii labaad, kaasaa ii suurta gashay inaan garoon galo anoo xiran fanaanada buluga. Laakiin waxaan qaranka waxaan kamid noqday 94-kii aan kamid noqday, laakiin kulankii ugu horreeyey
Kulanka kugu horreeyey dalkee markaa kasoo ciyaarteen?
Waxaan kasoo cayaarnay dalka Uganda.
Uganda oo tartanka Sakafa.
Sakaafaan kasoo cayaarnay, ha.
Waa tahay. Dabcan intii aad ku jirtay dhowr kulan oo kale markaa qaranka aad madashay, sida markaan xusuusto, sidoo kale juniorska markaa aad raacday oo ciyaartoyda 20-ka da'dooda markaa ka hooseyso. Cabdiow, ma xusuustaa golashii ama goolkaagii ugu horeeyey ee markaa usoo dhalisay xulka qaranka dalka Soomaaliya? Halkeese ahayd, xulkeese ka dhalisay?
Kulankii iigu horreeyey oon gool qaranka usoo xigay waxa ahaa kulankii Uganda isla 95-tii, tartankii aan ka qayb galay. Wuxuuna kulankaa ka dhacay magaalada la yidhaahdo Jinja oo Uganda caasimadeeda labaad inay tahay rajeyna. Marka goolka aan dhaliyay waxaan ka dhaliyay xulka Uganda, goolkii ugu horreeya ee heer qaran.
Waata kadib kulamo kalaa baxday qaranka, golal kale ma xusuusta aad markaa ka dhalisay? Tirada goolasha qaranka u dhalisay maysaa?
Tirada goolasha qaranka aan dhaliyay waa ilaa afar gool oo iskugu jira maaragtay under 20 iyo national team. Marka waxaan ka tirsanaa 10 sano. Waxaa igu dambeysay kulankii aan u saftay qaranka 2004 markaan kasoo tagay waddanka.
Markaas qaranka ugu dambeysay maadaama dalkaan baxday. Waa tahay. Macallimiin fara badan ayaa dabcan Cabdi Axmed Sheekh markaa kusoo leyliyey, hadday markaa ay noqon lahaayeen kooxii aad markaa usoo ciyaartay, sidoo kale xulalkii qarankaba. Dabcan waaba markaa naga horeyso munishibia markaa macallimiintaada qaarkood markay ahaayeen macallimiintii waktiga ugu faraha badan aad jeclayd, aad aad u jeclayso markaa xusi karto hal iyo laba ee aadka markaa mihnadaada kubadda cagta horumariyey.
Saciimka, waa mahadsan tahay. Aniga waxaa soo maray ilaa 25 macallimiinteyda oo iskugu jira ajnabi iyo Soomaali. Macallinkii iigu wanaagsanaa oo ilaa iyo hadda aan aad u xasuusto waxaa kamid a macallin Shiiqaalo, Allah u naxariiste.
Allah yarxamo.
Wuxuu marka 24-ka macallin kale iiga duwanaa, intii aan macallin arkayay weli ma arkin macallin Shiiqaalo lamid ah oo aniga oo kulan u socdo macnaha xeeladda kulankaas aan ku dheeli lahayn, macnaha training aan ku samayno. Waa macallinkii ugu horreeyay iguna dambeeyo ahaa.
Macalin Shiqaalow, Allah yarxamo.
Ha, macnaha macalinimadu, macnaha markuu macalinku ku yidhaahdo kulankan soo socda qaabkaasa u cayaaraysaa, sidaasa u dhaqaaqaysaa, natiijadaasaan kaa rabaa markuu ku yidhahdo, iyo markuu macalinku yidhahdo iska gal garoonka, way kala duwan yihiin macnaha.
Marka macalin Shiqaalow ahaa macalinkaaga number one ama doorashadaada?
Number one waa Shiiqalow, macalinkay iigu wanaagsanaa intaan soo maray 25-ka macalin oo isoo leelisay.
Waa tahay, aad umahadsantahay, Allah u naxariisto macalin Shiqaalo. Wuxuu ahaa mucjiso dhanka kubadda cagta runtii oo aan waqtiyadii dambe markaa ku gaaray. Cabdiyow, inkastoo aad ka mid noqotay marka loo eego bahdii isboortiga ee dalka dibaddiisa marka aaday waqtiyadii dambe, waxaa la yidhahdaa inta badan ciyaaryahan, macallin, taageere, dadka iyagu marka ku howlan isboortiga marka ama hawshan isboortiga kama caajisaan, marnaba meel ma dhigaan oo iskama tuuraan mihnadaasi. Hadday noqoto taageero inay garoon tagaan, hadday noqoto inay ciyaaraan, hadday noqoto inay marka macallin noqdaan, waa inay ku howlanaadaan hawl kastay markaa hayaan isboortiga, gaar ahaan weliba kubadda cagta oo marka ah iyadoo mignad wax soo jiidata. Markii aad dalka dibaddiisa tagtay, miyaa halkaa kasii waday dhaqaaqa dhanka isboortiga? Maxaad hawl ood ka qabatay dhanka isboortiga? Maraan arkayey, haddaanan qaldanayn, sawiro markaa ku aadan in jaaliidaha qaarkood markaa tagtay in halkaa lagu qabanay tartamo kala gedisan. Dhaqaaqaaga dhanka isboortiga dalka dibaddiisa ka waran.
Niyahow, markaan waddanka kasoo safray, waxaan ugu horreeyay oon tegay waddanka Sweden. Waddanka Sweden markaas waxaa jirtay koox weyn oo markaas aan danaynaya inaan ku biiro, laakiin waxyaale igu yimid oo familka xaggiisa ah waxaa haddana ii suurtageli weysay inaan kusii noolaado Sweden. Waa iskaga soo tegay waddankaas. Marka aan imaaday waddanka Ireland, waxaan haddana mashquul ku noqday inaan waxbarasho aado heer jaamacadeed. Marka kubaddii waxaa moodaa wax yar geesaan iskaga riixay maaragtay, laakiin normal nolosheedu bay ku jirtay.
Aad iyo aad.
Markaan Ireland imaaday, waxaan u ciyaaray koox la yidhahdo Dingle United oo heerka labaad oo ka tirsan waddanka Ireland. Marka waa isku wadi waayey macnaha waxbarashadii, waayo traininka inta badan waxay bilaabayeen habeenkii, waxay bilaabayeen 2 saac oo rubi dhiman. Marka inaad waxbarasho kasoo baxdo, macnaha 6da maqribka inaad kasoo baxdo jaamacadda oo haddana aad straight intaa tababar u aado, waa xoogaa waa igu adkaatay, waa isku keeni waaye. Marka waxaan isiri just 4 sano waaye, waxbarashada dhamee horta. Laakiin markaan Sweden joogo, waxaan soo ciyaaray koobkii jaalidaha Sweden lagu qabto, waa koobka ugu weyn oo Yurub laiskugu yimaado. Kooxaan u ciyaaray oo la yidhahdo Roxfed ayaa qaaday finalkii, annagaa qaadnay, koobaa lasoo qaybsada ayagana. Markaan laakiin Ireland imaaday, wax tartana kama qayb gelin oo waxaan waxbarashada dhinaceedan u batay.
Waa ragga waxbarashada u goday, waa tahay, waa arrin markaa muhiima. Legend Cabdi Axmed Sheekh, waxaad ka mid ahayd weeryaanada farqutiriska marka loo eego ugu wanaagsanaa dalka burburkii kadib, sababta waxaa la soo qaybsatay burburkii ka hor in markaa qaybta juniorska Manashibio oo koox ka mid a kooxii ugu fiicnaa dalka markaa usoo ciyaartay, ciyaartoy fara badan markaasi ay halkaa joogeen. Ma xusuusataa, macalimu, goolkaaga kugu farxadda badnaa oo aad iminka marka aad tiraahdo, "Alla ilahay, waa goolkayga ugu farxadda badnaa taariikhda," ama qalbigaaga marnaba ka goynin, maalintii aad dhalisay, kooxdii aad ka dhalisay, kooxdii aad u ciyaaraysay?
Niho, waa runtaa, way jiraan goolal badan. Markaan waddanka ka tago kale, waxaan u ciyaaray koox Jabuutian la joogay 3 sannadood, laba koox oo kala duwan oo Jabuutian la ciyaaray. Marka goolkii iigu cajiibka badnaa waddanka Jabuutian ka dhaliyay, nasiib macnaha waddankayga kama dhalin. Waxaan cayaaraynay koob la yidhaahdo Fanset Jua oo General Daauud koox uu taagan yahay oo Soomaaliya oo kale. Marka markaas kooxdii hore aan kasoo tegay, koox cusub aan u imiday. Nasiib wanaag, kooxda wax training ma tegin. Haddana macalinka waxaa la yidhahdaa Saciid Cabsiye, macalin aad cajiib u ahaa. Anigoon training imaanin wuxuu ciyaarsiiyey kulankii ugu horreeyey.
Horaa garoon gashay.
Hore garoon ii geliyey, xataa line upka igu daray, number 10-kayga u siiyey. Ima uusan dhihin macnaha trainingka imaan weysay, xaggee ku maqnayd, ima uusan dhihin. Kulankii markaan galay, marka laba gool aan soo dhaliyey. Marka macalinka wuxuu igu yidhi macnaha wax walbaan ku weydiin lahaa, labadaas goolaa masaxday, marka mar dambe ha goyni. Marka isla tartankaas semifinaalkiisii aan gaarnay, 2-2 ku dhamaatay. Marka extra time aa lagu daray, habeena la ciyaaray magaalada Jabuuti. Extra timekii 15 iyo 15 waa 15kii dambe, halfka garoonka anoo soo socda iyo kooxdeeda kubad iska soo laaday, halfka ka helay, goalkeeperkoodana wuxuu taagnaayay 18ka afkiisa. Isma uusan lahayn kubaddan si dhaqsay meeshan ku imaan kartaa. Kubaddii ay soo turta kooxdeeda oo halfka garoonka aan joogo, waa control, waa soo raacsiiyey bas.
Waa shabaqay gashay.
Straight away ay shabaqa u gashay. Macnaha waa goolkii igu cajaabki badnaa ahaa shakhsiyan, semifinalna uu ahaa, waana ku badin.
Waqtiga dheeriga ciyaartan lagu jiray.
Aa lagu jiray, waa 15ka dambaa lagu jiray, kii hore xataa wuu dhamaaday.
Waa tahay, taasi waxay ahayd goolkaagii dalka dibaddiisa markaa ka dhalisay. Dabcan inkastoo Jabuuti aynu nahay dal markaa deris oo walaalaha, haddana horyaalka Soomaaliya kamaadan dhalin. Cabdiyow, dib aan kuu celin doonaa marka. Waxaan xusuustaa horyaalka zay 20aad kubadda cagta dalka Soomaaliya, waxaa jirtay laba kulan oo markaas soo martay naadiga kubadda cagta Hajis oo runtii aad u dhib badnayd, oo xitaa kulan ka mida waxaan xusuustaa in taageerayaasha qaarkood oo weliba aan ka mid ahaa inay soo baxeen oo halka gaadiidka la yidhahdo marka inagoo marayna la yiri goolashii saddex gool miyaa mise laba lagu lahaa, goolashii waa la soo celiyey, gool dheeria oo markaa laga dheliyey kooxdii Daawooyinka inay ahayd aan filayaa, oo markaas haddii aan qaldanayn mise kooxdii dabcan Soos, ma kala garan kara Daawooyinkii Soos miday ahayd.
Laba kulan ay ahayd. Kulankii Daawooyinkana wuu jiray oo 3-2 uu ahaa, kulankii Soosna wuu jiray, 2-1 uu ahaa. Waa sax, waa saxsan.
Kulankaasi Soos, kulanka Soos haddii aan xusuusto, goola lagu lahaa kooxda Haajis. Dabcan Soos aad ay markaa u dhiifoonaayeen, goolay dhaliyeen, daafacay xirteen saan xusuusto. Adigii waxaan filayaa in Yariisow ahaa. Goolkaasi qalbigaan ka go'ay, Cabdi, dib u xusuusto.
Ma ka go'in, waa
89 daqiiqay ahayd. Ha.
89 daqiiqay ahayd. Goolka Yariisow markuu dhalanaya 92 daqiiqay ahayd. Waxa u dhexaysaba 3 daqiiqa u kala dhexaysa goolasha. Waa goolkaas macnaha ma ka go'in qalbigayga. Laakiin markii su-aashii hore aad i weydiiso, macnaha goolal badan goolal badanaa jiray.
Halka xaba ugu hal xaba Ku koobay, okay.
Laakiin goolkan Soos wuxuu ahaa kulankii noogu adkaa nooguna fududay.
Aad iyo aad.
Waayo dadku ma aysan filayn, waxay islahayn at least waxaan ka dhalin karnaa shan lix aa la filayo macnaha.
Marka hore, ha, inta ciyaarta la soo gelin.
Marka half timeka 0-0 lagu maray, goolay naga dhaliyeen. Markii lasoo laabtay difaacay istaageen, kubad walba xataa nalama aysan cayaareen, kubadda kay qabtaan way iska tuurayeen bas, inay fooro u tuuraan iyo inay maaragtay dhinacay rabaan iskaga darbeeyaan. Marka 90 iyo markay maraysay 89 aan waxaan helnay Aan bulisoon helnay, anaa ka dheli bulisoonkii, goosha kore ahayd weliba saan u xasuusta.
sideetan iyo sagaal daqiiq.
Kubaddii ay soo baasteen, isla markay baasteen waa ka qaadnay, haddana kontrataan ku sameynay, haddana Yariis waa ka dheliyey, saasay maaragtay.
Yariisow ka dheliyey, 2-1 ku dhamaatay.
91 daqiiqo 2-1 ay maraysay.
Waa tahay. Kulankii Daawooyinka ka waran, Daawooyinka ka waran oo Kamala Balaqoowi, asxaab fara badan, Sheekh Saalax iyo joogeen.
Asagana sidoo kale mucjiso kaloo nagu ahaa, weliba labada koox oo horyaalka ugu liitayna ahayn markii loo fiiriyo kooxaha aan la cayaaraynin.
Kala saraynta, kala saraynta.
Marka Daawooyinka ayagana labay nagu hormareen, way nagu adkaatay inaan soo celino, haddana waxaa noo suurta gashay.
Garoonka laga soo baxayba, gaadiidka dadka qaarkood ay marayeen, qaarkood waxaa la marayay ha.
Inaan 2-2 intaan keennay aan gool saddexaad u saarin ayagana.
3-2.
3-2 ku dhamaadaa.
Waa tahay. Maclimu, waxaan u geli doonaa su-aalaha ay markaa kusoo weydiiyeen marka loo eego akhyaarta markaa boggeena ku xiran Instagramka Astaan Sport iyo kuwa markaas dhanka Facebooka ku xiranba ayayna markaa aadi doonaa, laakiin hal su-aala markaa ku dari lahaa, su-aalo kale ku yaala oo dhankeena markaa ka yimid, insha Allah. Maclimu, waxaa jira ciyaaryahan walba oo dhanka weerarka ka ciyaara waxa uu aad u dhibsadaa marka la eego daafac ka mid a daafacyada ka hor yimaada oo is yidhahdo ala ilahay galabta xaalku markaas aad u adag yahay oo daafac xibel ayaa markaa ka horjeeda, sida markaas si lamid ay u noqotaba in daafac walbaba markaa isna is yidhahdo ala ilahay Cabdibaskid iyo Yariiso asxaab fara badan ku hayso, isna markaa u naxo, aad u dhibsaday weeryaana markaa ka hor imaanaysa. Adigu Cabdi Axmed Sheekh Cabdibaskid ahaan, daafacyada aadka hal ama labaad markaa u dhibsan jirtay inay galabta ay ka hor yimaadaan ee garoon ay kula galaan oo shaarka markaa kula qabsan jiray, bal inoo xus haddii hayso.
Waa mahadsantaha saciimka. Aniga intaan garoomada ku jiray waxaan ahaa weeraryahan inta badan difaaca ka hor yimaada goolal ka dhaliya, laakiin labada nin oo igu adkaa waa nin la yidhaahdo Cumar Cabdiraxiin Abrone, Cumar Akiila ama Akiila Weyne u taqaaniin.
Akila.
Akiila Weyne, Cumar Cabdiraxiin Abrone la yidhahdaa, iyo ninka labaad oo ah Cali Aadan Cilmi, Cali Kuuriya.
Cali Kuuriya.
Waa laba nin oo waxa waaye, labada nin oo waxa waaye markay ka hor yimaadaan aad macnaha inaad si weyn u fikirtaa u baahan tahay, macnaha sidaa ku dhaafi lahayd.
Laakiin marka la eego macalin Cumar Akila, hadda dabcan waa uu cuslaaday, kubadda waa iska dhaafay, kooxdii Albu ahaa iyo kooxo kale kaaga hor imaanayay. Waxaan xusuustaa in laacibkii Wagad ama daaficii Wagad Cali Kuuriya in isna markaa uu ka mid ahaa ciyaartoydii kooxda Hajis. Halkeeba markay isaga hor timaadeen koox uu ka ciyaarayay, koox uu ciyaarayay?
Cali intuusan Hajis imaanin waxaa jirtay kooxo badan aan iskaga hor imaanay. Wuxuu usoo ciyaaray kooxo kala duwan uu usoo ciyaaray intuusan Hajis noo imaanin. Marka inta badan markii maaragtay garoomada lagu cayaarayo ama kuwa yararka ama kuwa waaweynba, inta badan waa iska hor imaan jirnay.
Marka waa nin dhib badan u ahaa.
Cali Aadan Cilmi, ha, Cali maskax ma aha, waxa waaye physicalkiisana wuu fiicnaa, nin khibrad, labadoodaba khibrad ahaan waa niman waqti badan soo dheelay ahaayeen. Marka niman timeka ay ku qaban karaan niman u xisaaban yahu ahaa macnaha.
Waa tahay, aad maastay maclimu. Su'aalo kale markaa ku haya, laakiin bal waxaan fursad siinayaa marka dhanka asxaabta bogga markaa ku taxan pageka markaa Sun Sport page iyo sidoo kale dhanka kale ee markaasi Instagramka. Mohansa di Mohansa wiil ku soo galay wuxuu leeyahay: "Wallahi aniga ayaa markaa isla joogna macalinkayga kubadda cagta," waayuu yidhi. Mohansa waa taqaanaa dabcan. Wuxuu leeyahay waa isla joognaa, uu yidhi Mohansa.
Si fiican, Mohansa, yes, waa wuxuu kamid yahay cayaartoyda yararaayo kamid yahay. Marka Mohansa macalimuhu waa ku salaamayaa dheh.
Waa tahay, Mohansa dabcan waa uu markaa ku maqlaa macalinka, waa uu markaa kaa qaaday. Dhanka kale waxaa markaa jira dhegayste, waa daawade la yidhahdo Siciid Ibrahim Xuseen, dabcan waa suxufi weriye Siciid Ibrahim Xuseen Buuna. Aadan ku salaamaya saaxiib sare. Ahlu beledkii magaca ay u yaqaanaan Cabdi Camasha Cabdi Basket, aadan u salaamaya, meeshuu jooga igu salaam yidhi. Waa tahay, Siciid Buuna isna waa ku salaamaya, waa ku maqlaya dabcan macalinka. Asxaabta markaa su'aalaha kusoo weydiisay aad markaa u farbadiyin. Lejankii hore waraysigiisii waan sugaynaa, Haaji Faarax yidhi, waraysiguu sugaya waa ula socdaa dabcan. Cabdi Axmed Sheekh Cabdi Basket, libaax weyn xulka qaranka dalka Soomaaliya, bal aadan u sugaya yidhi. Waa asxaabtii markaa sugaysay waraysigan aadka markaa bogga farinta markaa inoogu reebtay. Su'aalaha haddii markaasi aan eego, wuxuu marka uu leeyahay laacib ayaa wuxuu waa mid ka mid a daawado, wuxuu leeyahay dabcan magacaygu waxa uu yidhi waa Xasan Yaasiin Cali, xidigii kooxda Banaadir number 7aad ma usoo ciyaaray, yidhi Cabdibasket, Banaadir Sport Club ama Banaadir Telecom?
Waa runtiis, Banaadir Telecom waa usoo ciyaaray, number 7na waa waa runtiis, waa runtiis waaye.
7 Dib uu noo xusuusiyey. Waa tahay, aad u mahadsan yahay Xasan, waa uu la socday dabcan lambarka 7aad ee kooxda kubadda cagta Banaadir. Banaadir waqtaa ku qaadatay, bal noo sharax.
Banaadir markii aan waddanka dib ugu soo laabtay 2001dii ayaan waxaan ku biiray kooxdii Banaadir Telecom. Markaas horyaalka waxaan ku dhamaynay kaalinta afraadaan ku dhamaynay. Waxaa macallin noo ahay macallin Awil. Bilnasiib haddana waan iska safray oo dibaddan ku noqday haddana. Haddana waan soo laabtay 2000 iyo waxaan soo laabtay iyo saddexdii, haddana waxaan ku biiray kooxdii Elman. Marka kooxda Elmana aan iigu dambeysay aan la joogo macnaha kooxii dalka.
Elmana kadib dibaddaa ka aadi Elmanka?
Waa kasoo tagay, ha, ma cayaarin. Markaas waxaan kusoo aaday horyaalkii oo xiran iyo Elman oo horyaalka haysata. Marka waa ku biiray horyaalkaasaan dibadda kula aaday marka 2004.
Waa tahay, Elman xilliga marka Banaadir haddaan dib ugu laabto, dabcan waxaa ka garab ciyaaraysaa isleeyahay Sheekhuna Xaaji Cismaan Sheekha.
Yes, Sheekhuna aniga waxaa joogay Gaabshaa joogay markaas oo laacibiinta hore kamid ahaa. Waxaa joogay nin la yidhaahdo, waxaa nala joogay markaas Saciid Sona nala joogay, waa cayaartoy fiican haysanay markaas. Elias Aitiro joogay, Faransa cayaarayay, Cabdi Axmed cayaarayay. Marka kooxda mustawaheedu aad u fiicnaa koox ahaan, laakiin xoogaa problem markaas kooxda ka dhex aloosnaa iyo maamulka iyo macalinka iyo cayaartoyda. Waxaan ku dhamaynay kaalinta afraad.
Afraada gasheen. Waa tay, maclimu, su'aaleyga markaa usoo laabanaya, waad sheegtay daafacidii ama laba kamid daafacidii marka aadka sida hadda markaa la yidhahdo daafacyada ugu caalamisan, Sergio Ramos oo kale, daafacidii ahaa markaa inoo tilmaantay inay aad markaa u necbeed inay kaa hor yimaadaan oo Cali Kuuriya iyo sidoo kale macalin Akila, macalin Cumar Akila. Marka la eego laacib walba wuxuu jecel yahay in uu markaa garbihiisa marka ay buuxiyaan oo is yidhahdaan alla le haddii labadan ciyaartoy, saddexdan ciyaartoy ay garoonka ku jiraan, ay garbaaga markaa ka ciyaarayaan, guul ayaad markaa qaadi kartaa. Waa kuma hal iyo laba ciyaartoyda ugu jeclayd in Cabdiw garbahaga markaa geesaaga ay ka ciyaaraan oo garoon wada gashaan?
Waa mahadsantahay Saciimka. Aniga xilligaygii cayaartooy badan oo talentkii aan lahayn, marka qaarkood inta badan kooxaan ku kala jirin, laakiin national teamkaan iskugu imaan jirna qaranka. Waxaan xasuustaa mar aan juniorka under 20ga aan aadnay, Yariisow geeskaygu ka cayaarayay, Cabdullahi Tafarna gees kaluu ka cayaarayay, anigana afkaan ka cayaarayay, Cabdijoon gadaasheeda u taagnaay. Maxaa la yidhaahdaa, naha waxaan ahayn dad farsamo ahaan aad u sarreeya. Marka haddaad usoo noqdo su-aashaadi ahayd yaa ugu jeceshahay, waxaan jeclahay inta badan dadku waxay isu kan yaqaaniin aniga Yariisow, maadaama aan laba ninoo si aad isku fahma aan ahayn. Marka waxaan jeclaa Yariisow, Cabdijoon, Xasan Shuute iyo Cabdullaahi Tafara inay agteyda ka cayaaraan iyo saaxiibkay Shiiquna.
Ciyaartoyda sida garbaaga buuxiyaan oo marka galabtaas waxaa is leedahay guula qaadaysaa.
Qasab waa markii adiga aad weeraryahan tahay, markii weeraryahan kale oo marka inta badan difaacu ma kugu mashquulayo, wuxuu isleeyahay okay, ma yaqaano qof wax ka dhalinayo.
Laakiin markaa keligaa noqotid, targetaa noqonaysaa, qof walba way u sahlaanaysa inuu adigu
Target noqonaya, marka culays fara badan ku fuulaya, culays ku fuulaya. Waa tahay. Waa tahay, aad umaastay maclimu. Su-aal markaa ka mid ah su-aalaha asxaabta markaas ay kusoo weydiiyeen, Maxamed Yuusuf Cali wuxuu leeyahay: intaan hadda barnaamijka la socday, maclimu Cabdibasket wuxuu markaa uu sheegay inuu ku dhashay degmada Warta Nabadda. Muxuu Xamarweyne ugu ciyaari ku leeyahay? Maxay ahayd sababtuu Xamarweyne markaa garoon ugu galay oo uu koob markaa uu kala qaaday isagoo Wardhiigley barxaddii markaa ku dhashay?
Waa su-aal fiican waaye, laakiin aniga mararka qaar waxaan ahay cayaartooy mucjiso ah. Mucjisooyinkayga waxaa kamid ah inay ii suurto gashay inaan afar degmo gobolka Banaadir ka tirsan afartaba intuu cayaaro, afartaba koob aan u qaaday.
Afarta horyaal waa u qaaday koobkii ciyaaraha?
Waa u qaaday. Degmada Waa Beri koob aan u qaaday, degmada Wardhiigle koob degmooyin u qaaday, Xamarweyne waa u qaaday, Madiinana waa u qaaday. Ha, Waa Beri, Xamarweyne, Madiina iyo Wardhiigle.
Waa Wadajir, Wadajir.
Wardhiigle.
Wadajir, Waa Beri iyo Wardhiigle waa degan tahay.
Iyo Xamarweyne.
Iyo Xamarweyne. Afarta markaa garoon u gashaa u qaaday. Runtii waa sheeko aad u fiican oo marka afar degmo markaa guulaa gaarsiisay, inkastoo reer barxadda markaad ahayd. Cabdi, ciyaartoydii yaa ku xusuustaa barxadda? Markaasi barxadda runtii waxay ahayd meel ciyaartoy fara badan xaafadaada ay kasoo baxayeen aan xusuusto. Ciyaartoyda iskala soo jaan qaadeen barxadda oo iyaguna heerkaad adigu markaa ka gaarto kubadda cagta markaa gaaray ma jiraan, hal iyo labo?
Ha, barxaddu waxay ahayd warshad cayaartooy badan soo saarta. Marka degmooyinka ugu waaweyn oo cayaartooyda badan kasoo bixi jirta waa Boondheere iyo Wardhiigle.
Oo darisa.
Oo daris. Aniga xilli Xamarjajab oo kale ayagana saasay ahayd, warshad kale ahayd, lama kala liidan. Laakiin xaafadda Wardhiigley, especially barxadda, waxaa laacibiinteeni oo xilligeygii generationka ugu xig waxaa kamid a Maxamed Yuusuf Barre Afey, waxaa kamid a Saciid Raasey, waxaa kamid a Cali Baskuale, waxaa kamid a Baawuji, waxaa kamid a Deekh, waxaa kamid a Mucaawiye, waxaa kamid a Salaaxudiin, waxaa kamid hadda xataa dadka noogu dambeeyey Haygu Xaarin iyo waxaasoo dhan waxa waaye waa same area ka
Reer barxadda.
Kulli barxadda ahaa.
Watay Cabdi, su-aal markaasi asxaabta ay kusoo weydiiyeen markaa u galaa dhanka Instagramka. Cabdishakuur Georgina wuxuu yidhi: "Cabdibaski waan salaamayaa, laba su-aal aan u hayaa," uu yidhi. Su-aasha koobaad, haddii aad fiirsatay Somali Premier League, horyaalka kubadda cagta, waa su-aal anigaba ii diyaarsanayd, horyaalka kubadda cagta dalka Soomaaliya haddii aad fiirsatay, Cabdiyow, ciyaaryahanka ugu wanaagsan ma tilmaami kartaa haddii aad marka aragtay? Su-aasha kalena wuxuu yidhi, waxa inoo sheegtaa kooxaha. Anaa ku weydiin lahaa ninkaan su-aashu iga dafaa. Aad umaadsan Cabdishakuur, waa su-aalihii ii diyaarsanaa dabcan. Aad u mahadsan yahay. Kooxaha aad ka taageerta, aniga waxaan ogaa Cabdibaskid waagii in lagugu xamanayay, Cabdi wuxuu aad u taageeraa, waa role model Roberto Baggio haddaan qaldanayn. Marka Talyaaniga lagu badin jiray. Marka Cabdi, su-aasha Cabdishakuur Jorginho, Somali Premier League ciyaaryahanka ugu fiican is leedahay markaad daawatay ama sanadka hore ama sanadkan? Su-aasha labaadna, yaa ka taageertaa kooxaha qaaradda Yurub, kooxdee ka taageertaa?
Waa su-aal muhiima waaye. Qaaradda Yurub aniga horta kooxdeyda waa Spain.
Barcelona dhihi doontaa mise Real?
Kooxdeeda Spain waaye, kooxdeedana Barcelona waaye, ilaa iyo maaragtay ilaa iyo 94kii fanan u ahaa. Champions League kulankii ay la cayaari doonaan Manchester United oo Romario Stoichkov ay goolasha ka dhalin doonaan.
Aad iyo aad.
Macnaha xilligii Maradona xataa gurigeyga waxa ku dheganaan jira poster weyn oo Maradona oo Barcelona wata. Marka meeshaasaan iskala soo bilaabnay.
Markhaatiyaan ka ahay.
Meeshaasaan iskala soo bilaabnay Barcelona. Hadda coachka aan adduunka ugu jeclahay Guardiola waaye. Marka ha, Pep Guardiola macalinkayga aan ugu jeclahay macallimiinta caalamka asaga waaye. Marka horyaalka niyahow Soomaaliya Premier League nasiib uma yeelin inaan daawado oo inta badan aan ku xirnaado, laakiin waxaan arkay laacibiin badan oo cayaaraysa. Waxaan fiirsaday kulan oo qaranka iyo Jabuuti ay cayaarayeen, nambarka 7aad Faysal oo kale, haddaan qaldaneen macnaha Barobio waa ninkaas. Waa daawada kulankaas, gool uu dhalinaya
daawaday. Muqdisho City u ciyaara, Muqdisho City.
Ha, oo Norway ka yimiday. Macnaha waxa waaye well talent waaye. Waa kulankaasna waxaan ku arkay national teamka goolka uu dhalinayo ku fiirsaday. Iima suurtagelin inaan macnaha liiga waddanka la socdo ama aan toos cayaaraha, laakiin hadda wixii ka dambeeya waxa waaye focus aan siin doonaa insha Allah.
Faisal laakiin ku ah micnaha targetkaaga.
Faisal aan arkay, macnaha kulankaasaan arkay, laakiin the best waaye, macnaha aad aad u ii cajibiyey kubadiisa.
Waatay.
Iyo farsamadiisa.
Farsamadiisa. Waatay, aad umaasan tahay Faisal, aad u salaamaynaa, laacib marka qaran. Macalimu, waxaa jirta in xilligii markaas, inkastoo ciyaartoyda juniorska markaa kasoo baxad ahayd, haddana burburkii kadib marka loo eego garoomadii kubadda cagta dhanka ama marxaladdii aad ku soo ciyaarayseen marka aan xaadir u ahaa, Ma jirin facility aad u fara badan, ma jirin garoomo sida hadda marka u habaysan oo kale, marka qurux badan oo marka cawsla garoonka buso aad waad ogeyd. Ma jirin waxyaabo fara badan oo hadda marka dhanka farsamada kubadda cagta kusoo biray ma jirin. Ciyaartooydiinii hore awood ahaanna aada marka u awood badnaydeen, inkastoo 10 kooxood markaa keliya dalka marka ay ka dhisneed. Hadda marka min 10 marka ay taho heerka labaad, heerka saddexaad markaa la ciyaaro, haddana tayada ciyaartooydii hore marka loo eego ciyaartooyda hadda markaa joogta aaday runtii u kala saraysaa. Cabdi, maxaa isleedahay difference u dhexeeya, iyadoo ciyaartooyda hadda dalka joogta ay heli karaan tasiilaad aad u fara badan, haddana ma aha isboortiga kii burburkii dhexe waqtigiin oo kale? Sidee lagu gaari karaa?
Waa mahadsantahay Saciimka. Haddii aan ka hadlo garoomada iyo facilitieska hadda la haysto, waddan walba sida Ingiriiska oo kale, adduunka oo kale, way soo mareen macnaha waqti ay raf ahaayeen garoomada oo xaaladooda ay liidatay iyo waqti ay ka fiican yihiin. Waayo annaga waqtiganagu waxaa badnaay, sida aan isleeyahay, kubadda xoogaa loo jeclaayo, wax kaloo lagu mashquulna maysan lahayn. Dadka inta badan waxaa la daawanaya kubadda keliya, wax nolol kale maysan jirin, magaalada dhaqdhaqaaq kale ma uusan jirin. Laakiin maanta way ka duwan tahay. Dadkii iskooladiyaa soo noqday, waxbarashadaa soo noqotay, shaqooyinkaa soo noqday, dadku waxyaalo kaloo badan ay ku mashquulaan haystaan. Laakiin aniga shakhsiyan waxaan aaminsanahay Soomaaliya inay tahay Brazil, macnaha warshad ay tahay oo la heli karo sanad gudihiis inay soo saarto 1000 cayaartoy oo kale.
Aad iyo aad.
Waayo Soomaalida inta badan waa talent. Waxaa arkaysaa qof aan macalin iyo cidna tababarin, siduu rabana banooni yeelaya macnaha.
Aad iyo aad, farsamada.
Ha, meel laga hela ma laha, laakiin keliya waxay u baahan tahay in waqti ku filan la geliyo, qorshe dheerna la sameeyo si loo soo saaro, la dhaho: "Okay, waxaan rabnaa 10kan sano inaan helno under 20 xoog leh, under 17 xoog leh, national team xoog leh." Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin qorshe lagu diyaariyo. Laakiin haddii qofku uu noqdo horyaal Yes, haddii lagu yidhaha laakiin horyaalkan haddaa cayaartid, waayo mar walba liiga gudaha laga cayaarayo iyo kan la aadayo isku awood ma aha.
Academic laga soo bilaabo.
Oo mar walba Liigaagu xoogga uu leeyahay ku xiran tahay national teamka aad soo saaraysa.
Aad u kala duwan yihiin.
Hadda Ingiriiska oo kale waa aragtay, horyaalka ugu weyn oo adduunka, qarankiisana wax badan ma samayn karo. Maxaa dhacay?
Tabar sidaa ma laha.
Talentigaa ku yar asaga. Laakiin marka loo sameeyo Brazil iyo nimanka la yihahdo Spain, waxay uga fiican yihiin qaramada kale, cayaartooydoodii yaa talent ah, league weyn ay helayaan oo Yurub inay ka cayaaraan. Hadhow national team hadday u noqdaan, waxaa simple, waa u sahlan tahay wax walba.
Aad ugu fududahay.
Ha.
Waa tahay, Cabdi. Gabar la yidhahdo Sucaado Maxamed waxay leedahay, wuxuu inoo sheegay macalinka, waa su-aal markaa toos hadda markaa barnaamijka la socotaa. Waxay tiri: "Cabdi wuxuu inoo sheegay in Spain markaa uu ka taageero kooxda Barcelona, Spain markaa uu taageero. Miyuusan daawan horyaalka Britain? Ayuu joogaa Premier League dalka England, indhihiisu ma qabtaan miya?" ayay leedahay.
Waa run waaye. Hadda Ingiriiska waa daawadaa, laakiin kulan walba oo Man City dheelaysa basaan daawadaa.
Pep Guardiola ugu dan leedahay.
Aha, may keli macnaha waxa waaye nin waa Macalin cajiib waaye, falsafadiisuna macnaha waa falsafad sare waaye.
Falsafada.
Marka hadda wax modern footballkana waxaa socota laba systemaa socota, systemkiisa iyo system kaloo kasoo horjeeda oo macnaha oo asagana maaragtay counter ku ah. Marka
Oo sida kan Manchester United oo kale ay ciyaartay.
Maya, kan Manchester ma aha.
Chelsea.
Waa Chelseana ma aha. Hadda systemka ugu sarreeya waxa cayaara waa asaga iyo Klopp oo macalinka Liverpool ah iyo macalinka Napoli. Marka waa systemkaas. Marka waxa waaye wuxuu sahlayaa in kooxdaadu ay wejiyaal badan ku weerari karto kooxda kale
Aad iyo aad.
oo aysan ogeyn kooxda kaa hor imaanaysa meesha ay iska ilaalinayaan.
Ha, sistemo kala duwan micnaha, labo saddex system.
Wax may halka game waxaa laga yaabaa inuu apply gareeyo afar system halka game dhexdiisa.
uu Bedbedelo.
Afar system inuu ku cayaaro macnaha, oo la yidhahdo: "Okay, qaabkan haddii shaqayn waaye, within second haddana in qaab kale lagu fiiriyo, in second haddana qaab kale in lagu fiiriyo." Marka waa macalin cajiib ah. Waxaa laga yaabaa hal kulan keliya inuu lix system, toddoba system apply gareeyo.
Marka waxaan dhihi karnaa kulan kastoo Manchester City ay ciyaarayso ayuu Cabdi markaa daawadaa dhanka Premier League.
Manchester City markay cayaarayso waxa waaye front line-kan saaxiib.
Waa tahay, aad ay umahadsan tahay gabadha markaa su-aasha soo weydiiday. Ciise 11 wiil markaa kusoo gala, waa ku salaamaya yidhi, brother, sharafay ii tahay, yidhi Ciise 11. Wuxuu yidhi sharafay ii tahay.
Waa Cissé, waa laacibkeena Cissé waaye, legendkeena waaye.
Aada u taqaan ha. Ciise wuxuu yidhi sharafay ii ahayd, yidhi, in aan kugu soo gaaro, yidhi, kubadda cagta oo aan kaa garab ciyaaro weliba garoonka ama qaranka Soomaaliya. Wuxuu yidhi su-aasha aan ku weydiinaya waxay ahayd Ethiopia oo gool markaa ku tuugtamaysa in aan aragno waxay ii ahayd farxadda ugu weyn.
18 sano ka hor. Ma dhici kartaa mar kale, Cabdi, arrintaas oo kale?
Waa run waaye. Kulankaas aniga iyo Ciise waa qarankaan ka wada tirsaneen. Macnaha wuxuu ahaa kulan cajiib lahu ahaa. Markii Ethiopia waxay u baahneed kulankaas inay draw naga hesho, draw hadday heli lahayd waxay u gudbi lahayd macnaha phase two.
Annagana Ciise aad abshir waa isla soo gasheen garoon Ciise.
Waa isla soo galnay. Waa iloobay laacibiintii aan ka garab iga garab ciyaartoon jeclaan lahaa ku jiray Ciise, waa iloobay, raallaha iga ahaada saaxiibkay legend.
Aad iyo aad waa ku maqla, aad iyo aad.
Legend, waxaa tiraahdaa Norway markaan iskugu imaanay, waxaan xasuustaa goolkii aan ku siiyo madaxa ku dhalisay, cajiib uu ahaade, iga gaarsiiye legendka.
Waa tahay, waa ku maqlaa dabcan goolkii madaxa uu ku dhaliyey ee markaa uu siiyey. Waa tahay, Cabdiow, waxaa markaa jirta marka la eego marka ciyaaryahan walba waxa uu aad markaa u jecel yahay ama marka uu doonay inuu helo taageer, haddii markaas aysan jirin cid ku dhiirigelisa ama cid markaa ku taageerta oo garoonka markaa kuu soo camirta ama saaxiibo markaa kugu dhiirigeliyaba in marka aad hore u socoto inaadan markaa horumar markaa gaaraynin. Inkastoo ay aad u fara badnaayeen taageerayaashaadii sidaan markaa xusuusto, bal hal, laba, saddex yaa ka xusi kartaa taageerayaashii hadba halka ama meesha uu ka ciyaarayo Cabdibasket hadba iyagu markaa u qaadan jiray bakoorada ama markaa xaadir ku ahaa jiray, hadday noqoto garoomada markaa salaxyada, hadday noqoto tartanka degmooyinka, hadday noqoto garoomada weyn ee horyaada markaa lagacay, taageerayaal hal, laba, saddex bal yaa ka xusi kartaa ood aad u leedahay runtii aaday markaa ii dhiirigeliyeen?
Nihow, way badnaayeen taageerayaashii, laakiin kow haddaan kasoo qabto Saciimka oo kulan walba kor taagnaay.
Aadaa umahadsantahay, aadaa umahadsantahay.
Iyo saaxiibkay Axmed Buruusi hadduu imaqlaya, Xamar Weynan ku ogaa.
Maxamuud Mascade.
Iyo Maxamuud Mascade wariyaheena. Marka waxa waaye saaxiibo waqti badan aan waqti badan isla soo qaadanay. Waxaan xasuustaa Saciimka kulan walba aan soo baxo aniga adigoon is arkin inaanan bixi jirin.
Maasha Allah, maasha Allah, xusuus fiican runtii ahayd, aada umahadsan tahay, Cabdiow. Waata waan ka gudbayna, Cabdiow. Waxaa jirta garoonkii kubadda cagta Tuulada Isboortiga, mid ka mid a garoomada ama garoonka ugu quruxda badanba, maaha kan ugu da'da weyn, wuxuu ahaa Banaadir Stadium midka ugu da'da weyn de ahaan marka la yihahdo, laakiin garoonka markaasi Tuulada Isboortiga Soomaaliya lagu tilmaamay ugu weyn Soomaaliya iminka dib u howlgelin markaa lagu sameeyey, diba markaa loo dayactiray, aada runtii loo qurxiyey, inkastoo la leeyahay dhankii halkii lagu ordayey shaqooyin fara badan markaa u dhiman, haddana garoonkaasi runtii wuxuu noqonayaa garoon ka mid a garoomada ugu quruxda badan qaaradda Afrika. Hadda haddii aad markaa daawatay sawirada iyo fiidiyaasha markaa Astaan ay markaa ka samayso, adigoo ciyaaryahan noqo ama adigoo coach ama markaa macallina, ma rajaynaysaa lacalla haddii aad dalka usoo laabato, Cabdiow, in garoonka mar aad booqato markaa kasoo muuqato?
Waa runtaa saaxiib, waa su-aal fiican waaye. Aniga nolosheyda sportisku nolosheyda uu kamid yahay. Dabcan anigoo waxaan kusoo cayaaray heerka saddexaad ah, heerka labaad anigoo aan kusoo cayaaray, anigoo heer koowaad aan kusoo cayaaray. Marka hadda fursadda ii hartay waxa waaye anigoo manager inaan fariisto benchigiisa.
Waa tahay, adoo coach.
Anoo coach ah. Marka waa jeclahay fursaddaas markaan dib waddanka ugu soo laabtay inaan shaqada ugu horeysaan qabanaya inay noqoto coaching ama macalinimada.
Waa tahay. Su-aal markaasi aan raacinaya hal xabo oo waqti aan markaa inahaya, halkuu ku dambeeyey? Waa kuu sheegay halkuu ku dambeeyey, dalka Ireland ku sugan yahay Cabdi, aad u mahadsan yahay marka daawadahaasi. Kingsman nine legend waxaan weydiinaya, uu yidhi, ma xusuustaa kulankii ugu dambeeyey ee uu ciyaaro kubadda cagta? Dabcan waana sheegtay, mar kale ugu celi dabcan kulankii ugu dambeeyey dalkaad markaa ka ciyaartaada markaa dalka dibadiisa u boqolin.
Niyow, kulankii ugu dambeeyey oo aan dalka ka cayaaro waxaan u cayaaray Banaadir Telecom. Waddankan ka safray anigoo sanad ka maqan, haddana waa soo laabtay. Elman oo horyaalka haysataan ku biiray, laakiin wax gudaha Elman markaas umaan cayaarin. Dibaddan ku aadna koobkaas. Marka kulankii gudaha aan ka cayaaro ugu dambeeyey waxaan cayaaray Banaadir Telecom.
Waa tahay, Cabdi, saacad ama laba laguma soo koobi karo taariikhda ina markaasi sheeko markaa dhanka kubadda cagta ina dhex marto. Waa soo gebagabaynayna waqtiga markaa ina haya, sida markaasi soo saaraha barnaamijka marka uu leeyahay saacadda markaa naga dhacday. Yaa salaamaysaa, Cabdiyow? Macallimiin, taageerayaal, ciyaaryahano, hal ama laba, kuwa dibadda iyo kuwa gudaha ku sugan, maxaad uga tegi lahayd bahda isboortiga? Yaa salaami lahayd?
Dhammaan waxaan salaamaa bahda sportiska, macallimiin, cayaartooy, maamul, taageerayaal. Waxaan leeyahay annagoo nabad qabana Ilahay isku soo samay celiya, saaxiib yaal.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay, kun jeeran markaa kuu mahad celinaynaa fursadda qaaliga ee markaa ina siisay. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Cabdi Axmed Sheekh Cabdilbasket, lambarkii 10aad xulka kubadda cagta dalka Soomaaliya, kooxo dhowr, hal, labo, saddex, afar aanan sheegi karin, haajis markaa igu magac weyneyd oo dalka Ireland markaa ku sugan, oo barnaamijka Instagramka ee waraysyada oo habeen kasta xilligan oo kale markaa Astaan Sporti pageka markaas Instagramka aynu ku leenahay aad markaa kala socoto. Waxaad dib uga daawan kartaa haddii Eebaha awooddiisa logolaada barnaamijkan Astaan Channelkeeda markaas diidaad ee sida Muqdisho iyo labada Shabeelle asxaabta jirta. Sidoo kale pageka aynu ku leenahay barta internetka Astaan Sport ayaa sidoo kale barnaamijkan dib uga daawan kartaa. Maxamed Cabdi Muudi ayaa gacaniga siiyey soo saarista barnaamijkan. Intaynu toddobaadka dambe dib u kulmi doonana, akhyaarta sida tooska ay nala socotahay, ha horumar sport insha Allah. Thanks, macalimu.
Aad aa umahadsantihiin.